Maanta waxaan dhex taagannahay dugsiga dhexe ee Ugaas Maxamuud ee magaalada Dhagaxbuur. Dugsigan aan maanta dhex taagannahay wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu da'da weyn magaalada Dhagaxbuur. Waxaa la odhan karaa ama uu yahayba waa dugsigii ugu horreeyey ee dadka magaaladan Dhagaxbuur ku nool iyo in badanoon maanta nooleyn, Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, meeshay ka aflaxeen, qalinka ku qaateen, wax ku barteen, dad fara badanna ay ku anfaceen weeyaan. Iskuulkan muddo badan baa maaragtaa uu soo shaqaynayey, dad badan baa maaragtay isaga intay qalin ku barteen wanaag badan oo dunida daafahooda ay maanta ku naaloonayaan ku gaadhay. Haddana sidaas ay tahay, waxaan rabnaa in abaal celintiisii iyo wanaaggiisii bal sidii looga shaqayn lahaa inaan falowgeed qabanno. Haddii aan marka la helin iskutashiga bulshada oo aanay bulshadu iskutashi rasmiga samaynin, ma dhacayso inay horumarka rasmiga ah ay hiigsan karaysa ay gaadho. Iyo anoo matalaya dadkaygana inaan anigu wixii aan bixin kara ee kale aan bixiyo, waxaan ku deeqayaa 3 bilood oo mushaharka aan ka qaato magaalada. Waxaan rabaa marka dhallinyarada kale iyo dadka kale ee maaragtay halkan wax ku bartay, aqoon-yahanka, dhammaantoodba inay nagala qayb galaan dayactirka dugsiga Ugaas Maxamuud. Sanadkii hore qurba joogta u dhalatay magaalada Dhagaxbuur waxay dayactireen oo dayactir rasmiya ku sameeyeen laba dugsi. Labadaa dugsi ay dayactireen waxay noqdeen labada dugsi ee maanta ugu dhafoorka fiican deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu soo bandhigay madal ay isugu yimaadeen maamulka deegaanka Soomaalida oo dhan, siduu markii hore ahaa dhafoorkiisa iyo markan dambe sidii laga dhigay. Si kaliya laba baan walaalahaas muxsiniinta wanaagsanaa hadalkayaga maqlay, damiirkooda markaan la hadalay yidhi waan ka damqanaynaa oo iskuulkii baanu dayactiraynaa. Si kal iyo laaba baan ugu mahadcelinayaa. Iminkana waxaan ka codsanayaa wixii ay awoodaan inay iskuulkan nagagala qayb galaan. Waxaan rajaynayaa 3da bilood ee soo socda inaan dhafoorka iskuulkan bedelo, iskuul qurux badan aan ka dhigno, meel u suubatay inay awlaaddeenna iyo carruurteenna wax ku bartaan inuu noqdo.